Marka ugu horreysa, Qaycad keli a ma ahayn dagaalku, wuxuu ahaa dagaal socday 3 beri. Waxaa Qaycad ka horreeyey oo shalay iyo daraadba uu dagaalku ka dhacay Doonley, Shabeelow, Cimaamad iyo dhulkaasoo dhan oo ku hareereysan nawaaxiga Qaycad agaarkiisa ah. Maantayna wuxuu ka dhacay Qaycad, shalayna Qaycad buu asaguna ka dhacay. Qaycad haddii aad garanayso waa meel 4 kilomitr u jirta Bacaadweyn, lagana xukumo degmada Bacaadweyn, uga aadan waqooyiga. Runtii dagaalkaasu shalay iyo maantaba wuxuu qaatay, wuxuu ahaa dagaalkii ugu xilliga dheeraa ama ugu saacadaha dheeraa ee muddooyinkan ka dhaca intii aan ogaa goboladan hadda dib xoreyntu ka socoto. Wakti dheer buu qaatay dagaalkaas. Waxaa lagu naafeeyey cadowga khawaarijta ah. Waxaa ka qayb galay diyaaradaha ama duqaynta ay nagu taageerayeen waddamada aan saaxiib ka nahay. Waxaa si dhaba gacanta isula tegey oo godadka ugu galay ciidamadayada soo majeestayaasha, hadday ahaan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayd, oo runtii aan rabo inaan halkaana uga jeediyo ammaan iyo bogaadin, ciidanka daraawiishta Wisileed iyo ciidamo kale oo deegaan oo la socda ayaguna, laakiin xooggu uu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta. Halkaa gacantaa la isugula tegey, Ilaahayna guushii wuxuu raaciyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidamada deegaanka intaba ayaa guushii Ilaahay raaciyey. Runtii khasaaraha waxaa lagu furtay hub aada u fara badan, 42 qori. Shalana waxaa la furtay 9 qori oo cadowga meydadkoodiina banaanku waran yahay, haddaba meediyuhu ku jira oo waxaan ku arkaya asagoo meediyaha ku jira. Annaga Ilaahay khasaaro badan nama gaarsiin, guushiina Ilaahay waana raacsiiyey. Tan labaad oo aan rabo halkaa inaan uga faa'iidaysto waxaa weeye oo cadowga khasaaraha gaarsiiyey, waxaa cadowga lagu soo rogay goobaha dagaalka oo dhan xag cunaqabatayn, xagga raashinka iyo shidaalka iyo dhammaan wax alla wixii u socda deegaamada ay haystaan. Cunaqabataynkaas oo ay ka qayb qaadatay dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug oo aan ku ammaanayo labaduba sida ay uga qayb qaateen.
Dhimashada
Cadaynahayaa Al-Shabaab asagoon xabad lagu ridin haddii Ilaahay yidhaahdo inuu kala carari doono, haddana wuu kala cararay. Saakada ugu dambeysay waxaa nooga soo galay dad. Marka Al-Shabaab Galmudug kuma yaqaan. Dee hubku wuxuu ku caddaynayaa dhimashada 42 qori haddii la furtay maanta, shalana 9 baa la furtay. Inta aan ka badanna way dhimatay, laakiin inta la kor istaagay oo qoryaha laga qaatay waa intaas. Inta firxatay iyo inta dhaawacantay meesha la yidhaahdo Camaara xalay waxaa la keenay 27 dhaawaca, maantana waa sugaynaa wixii la keeno. Marka khasaare aada u fara badan baa la gaarsiiyey. Annaga 2 askarina waa naga shahiiday, 3na waa naga dhaawacantay. Allah u naxariisto inta dhaawacana, Allah boogadhayo. Khasaaraha iyagu aad buu u koobnaa, sababtoo waxaan ku dagaalamaynay hub ka awood badan, meelo fogna wax ka dila ayaanu ku dagaalamaynay oo ka casrisan midka ay haystaan. Bacaadweyn waxba nagama xigaan, Bacaadweyn sideedaba waxba nagama xigaan. Bacaadweyn iyo Qaycad oo 4 kilomitir qolaan hadda uga baqayno joogaana ma jiraan. Bacaadweyn iyo meelo kale oo aana magacaabaynba ilaa berri baan ku kala baxaynaa insha Allahu. Meeshaas dagaal bay ku soo qaadeen iyada meel kaloo la yidhaha Afcadday, labadiiba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo caawinahaya gacanta ayaa dib looga dhigay, waana la cayriyey. Khasaare aada u badanna waa lagu gaarsiiyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.